Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo loo soo gaabiyo SMC, badanaana idiin soo gudbisa wararka xasaasiga ah, u badan siyaasadda Geeska Afrika ee sara sabaynaysa, gaar ahaan midda waqtilxaadirka kan ka jidha Villa Soomaaliya. Guddiga joogtada ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed hadda waxay shir kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shirsan yihiin, waxayna fadhiyaan howlka shirarka. Hadda 2 daqiiqa ka hor bay galeen shirka howlka shirarka xarunta Villa Soomaaliya oo madaxweynaha uu kula shiro. Marna kor bay aadaan, marna hoos bay aadaan raggan Villa Soomaaliya ka taliya, laakiin hadda howlka hoose ayay fadhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya xalay wuxuu la shiray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayuu si qarsoodi ah oo ula shiraayey, wayna heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen baarlamanka mooshinadiisii in laga hortago, isla markaana lacaga ayay kala qaateen. Aadan Madoobe dhan baa loo riday. Nin baa heesay oo wuxuu yidhi: "Ma la dhuubtay cawga intuu dhan ii riday." Marka Aadan Madoobe dhan baa loo riday. Haddaba haddii Aadan Madoobe dhan loo riday, xildhibaanada cidda dhuunta qaban kartaa Aadan Madoobe keligii ma ahan. Waa in la helaa guddiga joogtada ah ee shaqada wada, sharciyada iyo ajandayaasha kala roga, xeer hooseedyada sameeya, ajandaha laga doodaya guddoonka baarlamanka usoo gudbiya, wixii la qabanaya shaqada baarlamaanka oo dhan ragga wada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii, ma arkaysaa, agaasimaha baarlamaanka Jaabir iyo in badan wakti uu gelinayay oo life aan idinkugu sheegaynay, iyo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya oo lacag loo sheegayey oo macnii wixii dhacayay warbaahinta SMC waad kala socoteen. Warka wuxuu ku idil yahay guddigan joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa weeye lacag baa la rabaa in la siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa lacag inuu siiyo, kadibna xildhibaanada mooshinada ay rabaan in ay soo gudbiyaan, tusaale isla xisaabtanka oo kale, dhanka amniga. Hadda xildhibaanada saacadihii ugu dambeeyey amnigay ka doodeen soomaa, waad u jeedeen, Aadan Madoobay eedeeyeen. Marka shaqadii baarlamanka ay doonayeen xildhibaanada inay qabtaan, ragga weecinaya waay raggan inay weeciyaan baa la rabaa, afkaa loo soo buuxin rabaa. Waxay ka dhigan tahay baarlamankii hadhow marka la laynayana inay fududeeyaan nafsadooda. NISA ayaa la qorsheynayaa in ay la wareegto baarlamaanka Soomaaliya. Marka niisadaasi markay la wareegto, qolyahaana NISA iyo Xasan Sheekh ay la shaqeeyaan, Aadan Madoobe iyo raggan hadday isku xidhmaan, xildhibaan marka wuxuu noqonayaa qof aan wax qaban karin sida qorshaha uu yahay waayo. Marka mooshin lagu rida Xasan Sheekh iyo Sacdiye iyo macaa Aadan Madoobaha ku dar, yaa xaggee loo soo maraya haddii raggan, raggii shaqada baarlamaanka waday, haddii dhan loo rido, Aadan Madoobena dhan loo riday, ogolaadaanna in NISA la keeno, Mahad Salaad ciidamo uu keensaday baarlamaanka Soomaaliya oo kii la rabana la dilo, kuwa taargetka ahna macnihii maalinta ajando uu jiro haddaan la dilin xataa albaabka aan loo ogolaanin, ciriiri la geliyo, la dhibo, hoteelada lagu weeraro, qaar laga reebo. Xildhibaanadan raba in ay Damujidiid mooshin ka keenaan, macnihi in qaarna la laayo, qaarna ay cararaan, qaarna Ma arkayse la dhibo. Qorshaha waa sidaas. Marka shirkaasa hadda jira, waxba ha ku wareerin. Beritoole shir baa jiray, sidaad ogtihiin baarlamanka berri way shirayaan, kulan bay leeyihiin, qaraxyana waa loo diyaarsaday, dilalna waa loo diyaariyey, hotel iyo checkpoint labadaba. Villa Soomaaliyana dad shabaabaa loogu diyaariyey, jaakadlayaal iyo baabuurba wata, oo haddii loo baahdana baarlamanka nafsadiisii aadan inta macnihii kasoo bax la yidhaahdo la rabo in la habeeyo haddii la celin waayo, oo Ugandheska uu taageero. Marka xaajadu waxay taagan tahay geeridu. Maxaa natiijo ka soo bixi doona haiswarsanin. Ani u malayn maayo guddigan joogtada ah hadda inay diidi doonaan lacagta Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo, waayo Aadan Madoobe xalay ay kulmeen, baasha wayba dhisan tahay, ma arkayse. Haddana iyagu waa la ballamiyey, sheeko dhammaystiran. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada kale ha ogaadaano, ma arkayse, in baarlamaanka meesha keliya ah ee ma arkayse laga sugaayay rajada xaaladeedu in ay aada u xun tahay, sheekaduna ay taagan tahay geerida hadday ku jiraan. Maxay kusoo dhammaatay? Ha warsanin. Beese in la siiyo oo macnihii baarlamaan aanu shaqaynin wey qorshuhu. Marka inta la dilo, Ilaahay ha u naxariisto. Kollay dad badanaa la qorsheeyey in la laayo, taasi macnihii yaysan shaki kaa gelin. Xildhibaano fara badan in la laayo qorshaha waa weliba 20 lamber 1 face koobaad waa la calaamadeeyey, 20 in la dilo marka ugu horeysa. Geerida ayay taagan tahay geeridu.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena goye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaa sidiisii, sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gowraca gurboodkii, geyigeena weynaa, Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan guwiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan guwiday